Jaamacadda Abaarso Tech oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka, islamarkaana bixisa aqoon fara badan oo kala duwan, ayaa maanta daah furtay adeega ammaanka badaha oo ah adeeg si weyn loogu baahnaa. Waxaa haddaba adeegii furitaanka Masterka of Maritime Security ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxweynaha jaamacadda Abaarso, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Profesor Axmed Xuseen Ciise, waxaanu yidhi:
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin. Waqtigu kolley wuu iska kooban yahay, marka hadal badan odhan maayo. Waxaan aada u soo dhaweynayaa martida iyo mas-uuliyiinta sharafta leh ay nagala soo qayb gashay xafladdan, oo ugu horeeyo wasiirka gaadiidka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo aan runtii aad iyo aad u soo dhaweynayo, nin mutacalima ah, arrimahan ka warhaya, wax ka bartay. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa dhammaan agaasimayaasha ka socda wasaaradaha ay khusayso arrintani, sida wasaaradda arrimaha dibadda agaasimaha guud, wasaaradda kalluumaysiga agaasimaheeda guud. Dhammaantood aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa aan doonayaa inaan halkaa Khadar sheegay uun sii yar wado baahida aynu maanta u qabno culuntan course-ka lagu dhigan doono, masterska lagu dhigan doono. Ugu horreyn horta waxaan doonaya inaan mid yar yar fasiro oo course-kan markii aanu ikhtiraacnay waxay ahayd ka hor intii aanay soo bixin arrimahan la xidhiidha heshiiska Somaliland iyo dalka Etoobiya. Annagoon kaa ogeyn oo heshiiskaa ogeyn ayaanu haddana dareennay inaanu ka fikirno sidii course-kan oo kale oo muhiimad gaara u leh Somaliland. Somaliland istaraatiijiyadeeda ugu weyn waxay ku dhisan tahay badda aynu ku naallo, gacanka Carbeed. 10%, 15% baa mara dhammaan dhaqaalaha adduunka. 60 markab baa maalin walba inaag mara. Kalluumaysigeedu aad buu badan yahay oo dhaqaalaheenna ku xidhan. Baddeenna lixaad kale 900 kilomitr dhowaan ku dhow, faa'iidadeeda iyo shaqadeeda iyo siyaasadeeda iyo istiraatiijiyadeeda in aynu ka fikirno ayaanu markii hore u ikhtiraacnay course-kan. Kadibna nasiib wanaag waxa dhacay in horumar laga gaadhay heshiisyo caalami ah oo sii fududeynaya, sii dedejinayana in aqoontan ay Somalilandna yeelato, xirfadan in dhallinyaradeennu ay yeeshaan, inaynu soo saarno dadkii ka fikiri lahaa, ku shaqayn lahaa, adduunkana kala xisaabtami lahaa. Marka runtii programkan, course-kan aynu iminka bilaabaynaa, aynu caawa halkan u fadhino launch-kiisa, inaynu bari taageero, daah furo, waa program aada iyo aada Somaliland ugu baahan tahay. Isla markiiba runtii waxaanu aragnay in baahidaa loo qabaa ay tahay baahi aada u weyn. Dhalinyaro badan, mas-uuliyiin badan, agaasimayaal badan, agaasimayaal waaxeed badan ayaa markiiba soo dalbaday inay course-ka ka qayb galaan, sida course-kii kale ee uu sheegay Khadar sheegay iminka ee ahaa Energy Policy and Climate Change, oo ardayda ku jirtaa qaarkood ay nala joogaan caawa, iyaguna master degree qaadan doona dhawaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in aanu course-kan daahfuro, masters programkan inaan daahfuro. Jaamacadaha waxa loo abuuray in ay wax kusoo kordhiyaan dalkayna, wax kusoo kordhiyaan. Programmada noocan oo kale ma aha programmo dad badani gelayaan, arday fara badan inay galaan mana noqonayso, loomana baahna. Waxaa loo baahayay in kooban oo aad wax u barata oo wax soo saarkooda markiiba ay muuqan doonto, oo researchka ay sameeyaan iyo aqoontii dalku soo kordhiyaan markiiba muuqan doonto. Marka koorsyo dad badan geli doonaan maaha. Haddii ay ugu badato course-kan intaanu isleenahay ha fadhiistaan, ayna awoodda u leenahay, 20 arday, 22 arday, 23 arday, meelahaas way noqonaysaa, wax ka badan noqon mayso. Waxaa kaloo aada ugu faraxsannahay in iyadoo aanu la kaashanayno hay'ada caalamiga inaanu diyaarinay macallimiintii course-ka dhigi lahayd. Khibradda course-kani way nagu yar tahay. Waxaa halkan nala jooga Cornel Khadar oo ka mid ah ciidanka badda Somaliland, oo dadka dhifka ee wax ka bartay culuntan ah, laakiinse way nagu yar tahay khibradda badda, dhaqaalaheeda, Loogeeda caalamiga ah, isticmaalka istiraatiijiyada lagu horumarinayo, sida heshiisyo caalamiga loola gelayo dadka kale ee badda inala wadaaga ama inagula shaqaysta, khibradda noocaas way nagu yar tahay. Marka waxaa nasiib wanaag aanu aada ugu faraxsannahay inaanu ku guulaysano in aanu soo helno macallimiin khibrad u leh.
Intaa kadib, mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadashay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay maritime security-gu, iyadoo wakhtigan si weyn loogu baahan yahay, waxayna yidhaahdeen:
Marka koowaad waan bogaadinayaa, waanan u baarigayaa jaamacadda course-ka cusub ee runtii soo kordhisay, iyadoo guud ahaan jaamacaddu ay ka mid tahay jaamacadaha dalka kuwa ugu tayada iyo aqoontaba runtii fiican, inay maanta garato inay soo kordhiso caadibadeedo, inay garato maanta inay soo kordhiso course runtii loo baahnaa oo runtii baahi weyn oo bulsho aynu u qabnay oo dadkeennu aad iyo aad ay ugu baahnaayeen in ay fahmaan, wax ka ogaadaan, runtii in ay bartaan, inay jaamacaddu keentay maanta baahidaas wakhtigeedii ku soo beegantay. Waan ku bogaadinayaa, waanan runtii ku hambalyaynayaa president-iga jaamacadda iyo cid kasta oo runtii kala soo qayb qaadatay oo arrintaa dadaal iyo runtii tacabba ku lahayd.
Jaamacadda Abaarso iyadoo taa ka duulaysa, ma aha faculty-gii ugu horreeyey ee baahi loogu qabo dalkeena ay soo kordhiso. Jaamacadda waxaa jira faculty-yo badan oo ah kuwa baahida weyn loogu qabo dalkeena, islamarkaana loo baahan yahay in la helo khubaro ku takhasustay oo jaamacaddu ay bixiso. Dhowaan ay ahayd markii jaamacaddu ay soo kordhisay master energy iyo climate change-ka la xidhiira, oo idin ogtihiin maanta baahida guud ahaan adduunyada looga qabo, gaar ahaan weliba dalkeena markaay noqoto.
Researchkayga waxaan ka sameeyey maritime security, gaar ahaan kalluumaysiga sharci darrada. Walaalayaal, baduhu adduunyada door weyn bay ugu jiraan. Dalalka badaha leh laba shay oo muhiimaa bay nolosheena ay ka qaataan. Kow, trade ama ganacsiga dalkeena yimaada iyo dalalka kaleba, dhammaantood bad buu soo maraa, oo ugu yaryahay microphone-kaan kula hadlay bad buu soo maraa. Sidoo kale badda waxaynu ka helnaa khayraad nool iyo kuwa aan noolayn. Deegaan bay leedahay, aga kala duwan bay leedahay. Waxay shidaal baa laga helaa. Markood ogtiin, adduunyada waxay sii socotaa wax la yidhaahdo blue economy ama dhaqaalaha buluuga, oo laga sameeyo fishery iyo scientific marine scientific researchka iyo ilaanta deegaanka. Maxaan ku dhahdaayay inay dalalka qaar ay samaysteen artificial islands, sida meesha la yidhaahdo maarata Greenland oo kale, jasiirado macmal ah oo lagu dalxiiso oo laga sameeyo dhaqaalo badan. Badaha kalluun baynu ka helaa, milix baa laga helaa, gaas baa laga helaa, oil baa laga helaa, shidaal baa laga helaa, waxyaabo badan oo nolosheena qayb weyn iyo horumarka dhaqaalaha dalka dalalkaba ka qaata ayaa laga helaa. Taas awgeed waxay muhiim noqotay bal in la waajaho oy baduhu waajahayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxa la yidhaahdo khataro la xidhiidha amniga badda, gaar ahaan routes-ka ganacsiya soo maraya badaha iyo khayraadka badda ku jira laftigiisaba. Wixii ka dambeeyey markaa 9/11 qaraxdii Maraykan ka dhacay 2000-kii, 2001-kii, ayaa xoogga la saaray bal in dib ay jurists-kii qaanuunka caalamiga ahaa ay u develop gareeyaan aragtiyii amniga badda ama maritime security, oo khataraha ugu waaweyn ee badda ka dhacay ka mid yihiin falalka burcabadeeda. Lakale inaga baddeena dheer weli hal case oo burcabadeeda kama dhicin. Sidoo kale kalluumaysiga sharci darrada ee la diwaan gelin ayaa badaha ka dhaca, waana waxa ugu badan inaga coastal guard-keena ay la deal gareeyaan daily ama maxkamadahena la geeyo, la prosecute gareeyo dadka kalluunka sharci darrada sameynaya. Muxuu yahay kalluunka sharci darrada? Waxa ugu badan inaad aragteen inay labada xeebo la dagaalamaan, dumping-kaa ka mid ah, iyo in badaha la wasakheeyo oo qashin iyo hadhaa, maxaan ku dhahday, saliido lagu daadiyo oo la wasakheeyo deegaankii ay baddu lahayd. Iminkana waad ka qabtaana climate change-ku xoog buu saameeyey, maxaan ku dhahday, temperature-kii biyaha iyo badda. Waxaa kaloo badaha ka dhaca, adduunyaduna waa global problem weeye, insecurity-ga badaha ka dhacaya. Waxaana ugu badan smuggling-ka iyo illegal immigration-ka, muhaajiriinta sharci darrada ah ee iskaga gooshiya dalalka kala duwan. Ilaa maantana Yurub uu, maxaan ku dhahday, maarada laadahay muhaajiriinta sharci darrada ay galaya dalalkii ka gudbaya badweynta Mediterraneanka.
Mudanayaal iyo marwooyin, caways wanaagsan. Sida aynu ka warqabno, baduhu Waxay ka weyn yihiin dhulka. 71% ayaa ah adduunka biyo, una badan bado, 29-ka kalena waa dhul. Siday uga weyn yihiin ayaa dembiyadooda, shuruucdooda, ganacsiga dhex mara iyo howlahooduna uga badan yihiin. Saasay tahay, waxaa lagama maarmaana inaynu helno aqoonteeda, hadday noqoto dhinac walba. Waxaa lagu soo koobaa waxa la yidhaha MDA, Maritime Domain Awareness, ayaa lagu soo koobaa afar ama shan qodob oo lagaga hadlo badaha ama waxa ka dhex socda. Waxa ugu horeeya security-ga, ammaanka iyo safety-ga. Waxaa ku xiga environmental protection, ama waxa loo yaqaan badda environmentkeeda in la ilaaliyo, iyo dhaqaalaha. Nasiib daro, innaga dadkeenu, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maritime sectorka waynu dayacnay, isagoo ah sector aada u weyn oo dhaqaale ahaan iyo resource ahaan iyo strategic ahaanba looga faa'iidaysan karo. Haddana inagu waxa weeya dayacada baa timi, wuxuu baana sababaya aqoonta aynu u leenahay oo aada u xadidan. Waxaynu ka warqabnaa adduunyada waxaa jira marino caalami ah oo ay maraan baduhu, maraakiibtu, si ganacsiga adduunyada iyo waxaan loo yaqaano freedom of navigation, in si loo mushaaxo xorriyada ayaa jira. Qaar ka mida kuwa ugu qaalisan ayaa innaga badaheena ka mid ah, oo ay ka mid tahay Gulf of Aden. Taasi waxay u baahan tahay inaynu ka faa'iidaysigeeda qaab ummadeed uga fikirno, hadday noqoto istaraatiijiyadda badaha ee baddeenna iyo halkaynu adduunyada kaga naallo.
Marka laga hadlayo sida caadiga ah amba waxaa loo yaqaano curriculum development amba waxbarashada, waxaa la yidhahdaa kow marka wax la aasaasayo educational wax la develop garaynayo, waxaa kow ka ah curriculumka. Marka la develop garaynayo, amba course ha noqdo amba program ha noqde, waa inuu kow ka turjumaa baahida waddanka taala oo uu noqdaa problems yaalla mid solve garaynaya oo wax ka qabanaya oo baahida dalkaa taala daboola. Programkan halkan caawa lagu daafurayo aynu madashiisa joogno, ka wasaarad ahaan marka laga hadlayo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, annaga muhiimad gaar uu leeyahay, door gaar uu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha jaamacadda iyo jaamacadduba inay course-kan daafuraan ay soo kordhiyaan, sababtoo ah wuxuu taabanayaa oo uu ka jawaabaya baahi taalay dalkeena marka laga hadlayo xagga badaha iyo amnigeeda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda jidad. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Bukhaari oo ku hambaliyay jaamacadda Abaarso Tech faculty-gaasi ay soo kordhisay, waxaanu yidhi.
Waa dhiirigelinayaa course-kaa weliba hadda la sheegay ee masters degree-ga ah ee maritime security-ga ah iyo wixii raacaya oo dhan ama culunta badda marka la yidhaahdo, baahi baa maanta loo qabaa adduunkana. Maridda baduhu sidaa la sheegay iyadoo ka baaxad weyn dhulka berriga ah, isna waxa weeye halkii u horreysay oo la odhan karo wixii u horreeyay lagu safray biyay ahaayeen, oo waxaa u dambeeyey hadda waxa lagu safro dhulka mishiinka hadda mare ee gaadiidka ee dhulka mare ee gawaadhida la yidhaahda wuu ka dambeeyey. Baddaa lagu safri jiray iyagoo mishiin leh, iyagoo aan lahayn. Aad baana adduun weynaha maciishadiisu iyo noloshiisu ay ugu xidhan tahay biyaha, hadday tahay badaha waaweyn, badaha dhexe, badaha yaryar iyo webiyadaba iyo harooyinkaba. Sidaa daraaddeed barashadooda waa lagama maarmaan, waana u muhim bulshada meel kastaba adduunkay joogta.